Maxay yihiin calaamadaha ugu caansan ee dhiigkarka lagu garan karo ama qofka markuu ku dhaco uu garan karo, mise waa xanuun aamusan?
Gudahaad ka karaysaa oo aad iyo aad ugu karaysaa, hurdada fiican ma helaysid, hurdadaada waaye, wadna garaac fara badan ayaad dareemaysaa. Wax yar haddii aad socoto wadnahaaga garaac badan buu suubinayaa.
Haddii aan la daweyn dhiigkarka, maxaa khatara uu qofka biniaadamka u imaan kara, gaar ahaan wadnaha, kelyaha iyo maskaxda?
Dhibka uu ugu horeeya uu ku imaan karo waxa waaye, Ilaah baa wax dila, inaad u dhimato heart attack. Kaas horta waa midka ugu horeeya oo ku dili kara, dhibaatada ugu weyn kuu keeni kara.
Maxay yihiin heerarka loo tixgeliyo in qofka uu hayo xanuunka dhiigkarka?
Horta waxaa caadi ah 120 ka kore, kan hoosna 80, ilaa 140 kan kore, kan hoose ilaa 100. Weli daawo uma baahnid oo caadi. Waxaa laga yaabaa waxyaala kale inay keeneen oo jirkaaga ka ku jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo geliyo barteeda YouTube-ka ee Madasha Media iyo sidoo kale TikTok-geyga iyo Facebook-geyga intaba. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegeynaa ama aan kusoo qaadan doonaa xanuunka dhiigkarka oo qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ku haya. Waxaa barnaamijka mar kale marti iigu ah Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay xanuunada guud. Waxaan rabnaa barnaamijka inaan uga faa'iideyno dadka qaba xanuunka dhiigkarka, xanuunkan muxuu yahay marka hore iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo khatarta uu leeyahay haddii qofka uusan qaadan wax dawo ah. Doctor, marka hore kusoo dhawow Madasha Media. Ugu horeyna waxaad ka warbixisaa xanuunkan dhiigkarka marka hore muxuu yahay, maxaana keena sidiisaba?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horeyso, Intisaaray, adiga ayaan aad iyo aad kugu mahad celinayaa iyo tiimkaaga oo dhanba. Marka xigta, dhiigkar Soomaaliya waagii hore, Intisaaray, ma ayna garan jirin dhiigkarka wuxuu yahay. Waa loo dhiman jiray, stroke baa qofka ku dhici jiray. Waxaa la dhihi jiray ninkan mowtal fijir ayaa u yimid, dhiigkarkaad maaragtay ku dhuftay, marka meeshuu ku dhimanaya wadnaha ka joogsanaya. Marka dhiigkar wax la yiraahdo ayaamahan dambe Soomaalida aad iyo aad bay u fahamtay. Sokorey, dhiigkarow, cudurrada si fiican bay u fahmeen oo takhtar bay hadda u tagaan oo way isdaaweeyaanba say u badan yihiin, inkastoo kuwa fara badan jiraan oo dhiigkarka ay qabo daawo kasta markay qaataan dhiigoodana uu iska karsan yahay. Intisaaray, horta dhiigkarka waxa la yiraahdo saddex nuuc ayuu u baxaa uu ka yimaadaa, aan ku idhaahdo saddex meel uu ka yimaadaa. Mid wuxuu ka yimaadaa keliyaha, waxaa la yidhahdaa keliyuhu ka yimaadaa, nephrohypertonia la yidhaahdaa. Kan labaad wuxuu ka yimaadaa wadnaha, cardiohypertonia la yidhaahdaa. Kan saddexaadna idiopathic ayaa la yidhahdaa. Idiopathic waa cid yaqaan ma jiro, waa la isku dhaxlaa, laakiin dhaxal ayuu u badan yahay. Qof og ma laha meeluu ka yimid. Haddii la raadiyo xaggii wadnaha, xaggii keliya haddii laga raadiyo ma jiro, laakiin idiopathic baa la yidhaahdaa, dhaxal ayaa u badan, laakiin 75% kaas waayo. 25% keliya waa kan keliyaha ama uu ka yimaado wadnaha. Marka dhiigkar horta saddexdaas nuuc ayuu u kala baxaa. Saddexdaas nuuc haddii aadan iska celinin oodan daawada si fiican u qaadanin oo baaritaan fiican aadan ka gelin, dhibaataa kaaga imaanaysa.
Maxaa farqiga u dhexeeya, doctor, dhiigkarka nooca primary essentialka ee caadiga ah iyo sidoo kale midka secondaryga ee xanuun kale ku yimaada?
Horta kan essential ama idiopathic la yidhaahdo, kaas waxa waaye horta waa wax taagan. Kaas waa inaad mataqaanaa mar kasto aad mataqaanaa daawo ka qaadataa oo abadiyan ah. Waxaana muhiim ah waxyaalaha qaarkood sidii cholesteroolka ama subaga dhiigga ku jira iyo in layska ogaado ayaa muhiim ah. Haddii aadan qaadanin daawada sidii la rabay aadan u qaadanin oo essential ama idiopathic mid la yidhahdo ku haya, dhibaatuu ku geysanayaa.
Dhibaatada uu ku geysanaya markuu horeysa waxaa ka mid ah keliya ku dhufanayaa, waxaad gelaysaa dialysis waxa la yidhaahdo. Marka labaad stroke ayuu kugu ridayaa, dhinac dhan buu ku beelinayaa hadduu dhiigga karo. Marka saddexaad wuxuu sameynayaa wadnaha, heart attack buu kugu ridayaa, wadniyaa joogsanaya. Marka saad arkaysaan waa khatar. Dhiigkarka waa cudur aad iyo aad khatar u ah oo dhibaatadiisana ay badan tahay.
Maxay yihiin calaamadaha ugu caansan ee dhiigkarka lagu garan karo, ama qofka marka uu ku dhaco uu garan karo, mise waa xanuun aamusan?
Intisaarey, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waad dareemaysaa, waxaad adiga maalinkaas oo dhan belaa kugu shaqaysanaysa, gudahaad ka karaysaa oo aad iyo aad aad ugu karaysaa, hurdada fiican ma helaysid, hurdadaada waaye, wadna garaac fara badan ayaad dareemaysaa. Wax yar haddii aad socoto wadnahaaga garaac badan buu suubinayaa. Adiga marka inaad cudur qabto, jirkaaga uu cudur ku jiro waad dareemaysaa. Ee waxaa muhiim ah markaad dareento inaad cararto u tagto dhakhtar u tagto, iska ogaato horta hore dhiigkar ma jiraa. Hadduu jiro daawadiisa waa inaad raadsataa. Haddii uu jiro oo marka horeba aad aragto, waxaa jira in lagaa fiiriyo ayaa ku fiican oo la ogaado meeshuu kaaga imaanayo, xaggee buu ka socdaa. Hadda kaba dhig annaga cisbitaalkayga waxaan ku haynaa, mataqaanaa, ma lagama helo Nairobi, cisbitaalkeena yaala 24 saacadood dhiig kar inta bah lagugu xiro ayuu sheegayaa habeen iyo maalin goormuu karsan yahay, goormuu ee markii daawo lagu siiyana sidee buu u degayaa, waa la ogaanayaa. Marka 24 saacadood ayaa lagu xirayaa, mid wadnaha lagu fiiriya iyo mid lagu fiiriya dhiigkarkaba. Dhiigkarka haddaadan iska ogaanin ood mar hore aadan iska fiirinin oo wadna garaacaad aragto oo adiga xanaaqaaga u badan yahay ood aragto maara hurdadaada inayd xun tahay, aad mataqaanaa maalinkaas oo dhan orod maahana aad nasanayn, haddaad wax ka qabanin waa markuu dhibaatada keenayo oo stroke imaan karo oo wadnahaaga dhibaato gaari karta ama keliyahaaga dhibaato gaari kara.
Maxay yihiin heerarka loo tixgeliyo in qofka uu hayo xanuunka dhiigkarka?
Markii aad fiiriso horta waxaa caadi ah 120 ka kore, kan hoosna 80, ilaa 140 kan kore, kan hoose ilaa 100 weli daawo uma baahnid oo caadi. Waxaa laga yaabaa waxyaala kale inay keeneen oo jirkaaga ka ku jira. Haddii kuwaas lagaa daaweeyo waa dhammaatay, meeshuu ku haraya. Haddii 150 kan kale uu gaaro oo kan hoosna 110 uu gaaro, waa marka far ay ku taagan tahay oo loo baahan yahay daawo in laga qaato. Hadduu kasii sareeyana iska badaaba. Hadda meeshaan maalin walba waxaan ku arkaa Soomaaliya 180, 200, subxaan Allah, aad iyo aad u fara badan. Laakiin qaar la dhaqaya aa ku jira oo keliya laga dhaqo, kii dhiigkarkaasaana u keenay dhibaatada, laakiin dhiigkii weli waa karsan yahay.
Maxay yihiin sababaha ugu badan ee keena dhiigkarka, gaar ahaan u keena bulshada Soomaaliyeed?
Intisaare, su-aashan lafteeda waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, dhibaatadeena ugu badan wuxuu ka yimaadaa cayilka. Cayilka ayaa ugu badan ayaa ka imaanaya caloosha weynaata iyo dabada weynaata iyo garbaha weynaada iyo meeshaas aad 100% uu ka yimaadaa sokorta iyo dhiigkarkaba. Maxaa dhacay dhe? Markii cayilkaaga uu bato, jirkaaga si la rabay intii la rabay ayuu ka badanayaa. Marka jirka wuxuu isku dayayaa inuu soo qabto. Markaas waaye marka dhiigga uu karayo. Dhiigga laftiisa waxaa loogu talagalay waqti si caadi ah inuu socdo 24 saacadood. Markaad uurka hooyadaa gasho ilaa aad ka dhimato saasuu soconayaa oo bag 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 taasuu lahaanaya. Marka jirkaaga uu weynaado wuxuu u baahnaanayaa inuu xoogaa zaa'id uu soo celiyo. Kaas ayaa ugu badan oo ka yimaadaa. Saan sheegayna dhaxalna waa jiraa. Haddii biyo yarka, biyo cabitaankaaga uu yaryahay, keliyaha uu waxgaarsiinayaa. Hadduu dhiigga kalena wadnahaagana waa dee automatically uu ku dhacaya.
Haddii aan la daweyn dhiigkarka, maxaa khatara uu qofka biniaadamka u imaan kara, gaar ahaan wadnaha, kelyaha iyo maskaxda?
Intisaaray, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidaan horeyba aan u sheegay, waxa dhibka uu ugu horeeya uu ku imaan karo waxa waaye, Ilaah baa wax dila, inaad u dhimato heart attack. Kaas horta waa midka ugu horeeya oo ku dili kara, dhibaatada ugu weyn kuu keeni kara. Ka labaad soo xiga, stroke, inaad kursi fadhiisato oo lagugu jiido kursi. Taasna waa ta labaad, waa dhibaato weyn. Ta saddexaad waxa waaye keliyahaaga inay eber ka dhigaan oo dialysis aad gasho, keliyahaaga in la dhaqo. Haddii dhibaata kumaba laabnaba intaas, haddii aad isku kaa yimaadaan, hadda dhib ka weyn oo ku gaari karaa ma jiro.
Maxay tahay xiriirka ka dhexeeya ama muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dhiigkarka iyo strooga ama wadna qabadka?
Aad iyo aad, Intisaaray, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aad iyo aad buu mataqaana xiriir u leeyihiin. Dhiigga hadduu karo, stroke waa kusoo hayaa. Haddii dhiigga uu karo, wadnaha inuu kaa joogsado waa kusoo hayaa. Hadduu dhiigga karo, keliya inay ku fadhiistaan waa u dhowdahay. Intaasba waa kugu abuuri karaan, waa kugu dhici karaan. Laakiin hal hadduu kugu dhaco, adaaba laga cagaha wax ka dayaya, cararaya, meel kasta tegaya. Laakiin Ilaah baa waxqabad iskale, sida wax loogu qabta way adag tahay. Haddii stroke uu kugu dhaco, 24 saacadood gudaheed haddaan lagu helin, aadan takhtar fiican aadan helin, waa kugu harayaa, weligaa kursi baad fadhiyaysaa.
Imisa jeer ayaa lagu taliyey qofka inuu cabiro cadaadiska dhiigga?
Su-aashan lafteeda waa muhiim. Haddii daawada aad qaadato oo daawada lagu siiyo ayaamihii hore, horta waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah subaxii hore iyo habeenkii intaadan seexanin Inaad iska cabirto.
in la cabiro.
Haddii meeshii la rabay uu usoo dego 140, 130 uu usoo dego, uu okay yahay, daawadaada toos u qaado. Haddii laakiin aad aragtid 160, 170 habeenkii inuu yahay, oo maalinkii subaxii markaad daawada qaadato uu dego, marka waxaa loo baahan yahay habeenkiina daawo in lagugu daro. Dhakhtarkaaga u tagaysa, habeenkiiba igu badan adhaysa. Maxaa dhacaya? Habeenkii 9 saac habeennimo 95% stroke waqtigaas u yimaadaa. 9 saac habeennimo ayuu yimaadaa. Haddii habeenkii in markaad seexanayso oo dhiiggaaga 160, 170 uu maraayo, iska jir, dhibaata kuusoo socota. Waxaa laga yaabaa inuu kasii koro, 9 saac 200 inuu gaaro, uu kugu dhufto. Marka saa daraaddeed laba jeer in la cabiro ayaa ugu muhiimsan.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin toonta oo kale haddii la isticmaalo in dhiigga uu hoos u dhigayo, qofkana uu ka maarmo inuu daawada qaato. Arrintaasi ma arrin caafimaada mise waa wax dadka ay iyagu isaga sheekeeyeen?
Intisaaray, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Maxaa dhacay dhe, Soomaalida kulligood waa wada dhakhaatiir, ayagaa wada dhakhaatiir ah. Toonta waxa waaye wax loogu talagalay, maaragtay, in jirkaaga ay xoogaa siiso nutrition inay siiso, laakiin dhiigkar iyo waxaas waxba ka tari maayo, wax uu ka taraayo maaha. Hadda ka hore waxaa nin baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Kaadi geel baa laysii, sokorta inay iga ba'do." Hadda kaadi waaba kaadiba wasakh weeyaane, sidee baa u cabaysaa? Waa cabuu yidhi, laakiin wax sokor iga ba'ayna ma jiro, kaa bi'i mayso. Laakiin Soomaalida waxaa wada dhakhaatiir oo ayagiyaa nin walba marka waxaa xataa waa lais wareerinayaa, daawooyinkii lagu qoray lagu leeyahay iska daa. Marka taasuu dhibkaas waa qabnaa, Allah u gargaaro.